بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fadhigani waa fadhigeennii labaad ee aynu kaga hadlaynay qasnadaha acmaasha la dhigto ruuxu adduuniya aakhiraba uu ku badbaadayo. Fadhigeennan labaad, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadlaynaa sidee baad gurigaaga uga hagaajin kartaa ama uga ilaalinaysaa shayddaanku inuu soo galo. Waxaynu ognahay ruuxa hadduu gurigiisa soo galo shaydaan inuu fasaadinayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay inuu cadow uu yahay. Haddaba cadowgaasi sidaynu ula dagaalanno ayayna baraysaa diinteenna, qofka siduu uga taxadiraya cadowgaasi. Qofka doonaya marka inuu iska ilaaliyo shayaadiintaas, awalan waxa ugu horreeya oo la imaanaya, haddii aad gurigaaga soo gelaysid, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus. Waxa ugu horreeya aad samaynaysa waxa markaad gurigaaga soo gelaysid la imow xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy xadiis Imaamu Muslim uu warinayo min xadiisi Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhuma annahu samica annabiya sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu maqlay nebigo yaquulu odhanaya: idaa dakhala arajulu beytahu, qofku markuu uu soo geliyo gurigiisii, fadakara Allaha, Alla xusa, xuskiisa la yimaado, cinda dukhuulihi, marka uu soo gelayo, wa cinda tacaamihi, marka uu raashinka cunayo, qaala shaytaanu, shaydaankii baa hadlayo oo wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum, caawa wax mabiid iyo jiif iyo hoyad ah idinma sugnaan, walaa cashaa'a, cashana idinma sugnaan. Qofkii mu'minka ahaa dikrigii buu la yimidoo Alluu xusay, marka caawa jiif iyo cunto midna idinma taalo. Shayaadiintii kaluu la hadlayaa. Waidaa dakhala, haddii uu soo kalo, falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, marka uu soo gelayana Alla subxaana wa tacaala xuskiisa uusan la imaano, bismillaahi uusan odhan, qaala shaydaanu, shaydaankii baa farxay oo wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiit, Alla ilaa caawa waxaad soo haleesheenoo hesheen jiif. Waidaa lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, markuu raashinka cunayana oo raashinka loo soo dhigana uusan dikrigii la imaan, qaala wuxuu yidhi: adraktum almabiita waalcashaa. Caawa kii macnaha kadsoomay ee mu'minka ahaa ee su u socday gurigiisa iska soo galay, jiifna wuu idin siiye, cashana wuu idinkugu daray. Halkaasuu marka ku farxayaa siduu gurigaasi habeenkaasi oga shaqaysan lahaa. Shaydaan cuntana la siiyey, gurigiina la soo geliyey. Marka wuxuu la hadlayaa shaydaankiibaa, wuxuu odhanayaa kuwii isaga la dhashay, walaalihii iyo acwaantiisii iyo fitanka iyo xumaanta iyo mixanka ku kaalmaynayuu la hadlayaa. Marka taas waxay kutusaysaa marka qofka markuu gurigiisa soo gelayo, si gurigiisa shayaadiinta oga ilaaliyo, shayaadiintii soo raacay inuu ku reebo albaabkii guriga markuu marayo inuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala la yimaado, markuu cuntada cunayana uu dikriga la yimaado. Saasuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu lehy: adraktum almabiita, waid lam yadkur illaha cinda tacaamihi qaala adraktum almabiita walcashaa. Shaydaankii baa marka waxa uu helayaa cashadii iyo jiifkii iyo wixii oo dhan baa la iskugu daray. Qodobka labaad, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu noo tilmaamayaa haddaad gurigaaga soo gelaysid la imow salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi dheh. Salaantaas aad la imaanaysay wuxuu rasuulku nagu farayaa xadiis Anas ibnu Maalik uu warinaya, wuxuu leeyahy: qaala lii rasul lahi sal allahu alay wasalam baa wuxuu igu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, idaa dakhalta calaa ahlika, gurigaagii iyo ehelkaagii iyo xaaskaagii carruurtaadii markaad u soo gelaysid, ama gurigaagii iyo ehelkaagii aad soo gelaysid, fasallim, salaam, yakuunu barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Salaantaasi iyo ducadaasi barakay u noqonaysaa ehelkaagii iyo gurigaagii iyo dadka ku sugnaana barakay u noqonaysaa. Marka qofka markuu gurigiisa soo gelayo waa inuu salaantii la yimaado. Dad baa siday taleefanada iskaga hadlayaan, siday iskaga sheekaynaya, gurigii ku soo gelaya. Waxaa wanaagsan, sidaynu soo sheegnay marka hore, markuu soo gelayo dikri la yimaado, marka ku xigana uu salaamo, uu salaan la yimaado, assalaamu calaykum waraxmatullahi uu yidhahdo gurigiisa markuu soo gelaya, barakay u noqonaysaa isaga iyo ahlu beytkiisaba. Waxaa wanaagsan oo kale, qodobka saddexaad aan kusoo gebagabaynayaa, inuu qofka gurigiisa Suuratulbaqara ku akhriyo. Cadowgaas la dagaalankiisa shaydaankaas ah wuxuu kaga adkaanaya hadduu sidaasi sameeyo, gurigiisaasi wuu kaga ilaalinayaa. Xadiis Imaamu Muslim warinaya min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina ha ka yeelina maqaabir iyo qubuur ha ka yeelina. Maxaa yeelay ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, shaydaanku wuu ka cararaa oo dib uma soo eego gurigii lagu akhriyo suuratulbaqara.
Gurigaaga marka ku akhri Suuratulbaqara. Haddaadan adigu akhrin karinna, u shid cajaladaha iyo waxyaabaha Suuratulbaqara maaragtay shaydaanka kaga didinaya. Suuratulbaqara gurigaaga shaydaanku usoo dhowaan maya haddii lagu akhriyo. Maxaa yeele Rasuulku sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." Guryihiina qubuur ha ka yeelina, qubuurtan lagu tukano, qur-aan lagu akhrino. Marka maxaa yeele guriga lagu akhriyo qur-aanka, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu noo tilmaamayaa: "Ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara." Gurigii Suuratulbaqara lagu akhriyo, shaydaanku waa ka cararaa, waa ka dida. Marka guryaheenna aynu ku akhrino Suuratulbaqara. Intaas yarta goosanka ah ee aan tilmaamayo si qofku ugu dhaqmi lahaa, u raadin lahaa, waa qasnadaheennii acmaasha saalixa ee wanaagsan aynu dhiganaynay. Fadhigeenna labaad weeye. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.